Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkuga hayno. Waxaa ka mid ah afhayeenka guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas, Abu Cubayda, oo caawa soo bandhigay xog layaab leh oo ku aadan khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dagaalku caawa wuxuu galay habeenkii 84aad. Dagaallo culus ayaa socda. Israa'iilna waxay duqaymo ba'an ku haysaa koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza. Khan Yunis iyo Rafax ayaa duqaynta ugu ba'an ay ku socotaa caawa, waxaana lasoo werinayaa geerida tobannaan Falastiiniyiin ah oo Rafax ku baaba'ay. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah goobo ay degan yihiin dad rayida, cisbitaallo, iskuullo iyo weliba xeryaha qaxootiga. Macluumaadka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam iyo Saraya Alqudus oo soo bandhigay iyaguna khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Xamaas ayaa ku wargelisay Iiraan inay iskaga filan tahay dagaalkan oo muddo dheer xitaa ay sii wadi karto. Jabuuti ayaa iyana war waxay ka soo saartay isbahaysiga military ee Maraykanka uu horboodayo ee la leeyahay waxaa looga hortegayaa weerarada Xuutiyiinta. Magaalada Talaabiib ee Israa'iilna waxaa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo nabad lagu dalbanayo. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maantay hadal ka duwan siiqadii ku hadli jiray uu ku hadlay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Khasaaraha ciidanka Israa'iil ayaa kordhay. Xisbullahna waxaa lasoo sheegaya inay duqaysay saldhigyo ku yaal waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan, iyadoo xiisaduna ay kasii darayso. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Caddo oo barnaamijka isku soo duway ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn wararka caawa?
Afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ee garabka militariga ururka Xamaas ayaa baraha bulshada ku baahiyey cod uu soo duubay. Codka inta badan waxa uu soo gudbiyaa Abu Cubayda markii ay jiraan xaalado aada u culus. Waxa uu fariintiisa ku sheegay in ilaa iyo bilowgii weerarka Israa'iil kusoo qaaday magaalada Qasa 17-kii Oktoobar in gaadiidka dagaalka ay gubeen ururka Xamaas uu gaaray 825.
على ما يلي.
Waxaa sidoo kale muuqata
المجاهدون في الميدان يتصدون للعدوان على مدار الأيام والساعات.
in Waxa uu leeyahay ciidamadooda waxa ay iska cabiyeen ciidamada Israa'iil, waxa ayna soo saareen sawiro muujinaya dagaalyahanadooda oo bartilmaameed ka dhiganaya ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda. Waxaana lagu sheegay
في كافة النقاط والعقد
hawshaas ay ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil inaysan weli farka qadnayn. Kadib markii 83 maalmood uu dagaalkan socday, dagaalyahanada Xamaas ayaa weli waxay u muuqataa in ay goob walba kula dagaalamayso ciidamada Israa'iil, mudnaanta koowaadna ay siinayso sidii ay ku joojin lahayd gardarrada iyo weerarka Israa'iil ay ku wado shacabka Falastiiniyiinta. Wax mudnaana lama siin doono wada hadallo, heshiisna lama gaari doono, maxaabiisna lama kala bedelanayo ilaa iyo inta Xamaas, buu yidhi, ay ka gaarayso sidii ay ku joojin lahayd dagaalka waxashnimada ah ee ka dhanka ah shacabkeeda. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka Falastiiniyiinta ayaga oo faraxsan oo madaxa kor u taagaya oo sharaftooda ilaashaday inuu dagaalkan dhammaan doono. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay dagaalka ay wadaan Israa'iiliyiinta shacabka adkeysigiisa inay ku jebiyeen, mujaahidiintana inay dhulka ku jebiyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in mowqifka rasmiga ee caalamka uu kala qaybsan yahay, qaar inay kasoo horjeedaan dembiyadan cadaalad darrada ah ka dhanka dadka Falastiiniyiinta, qaarna in ay isha ka daawanayaan oo wax allaala iyo wax gacana oo ay ka geysan karaan inaysan jirin. Waxa uu sheegay Abu Cubayda in ciidamada Israa'iil ay dharbaaxyadii ugu kululayd ee qarnigan u geysteen, wuxuuna caalamka u sheegay in shacabkooda iyo Xamaas ay raadinayaan sidii ay ugu noolaan lahaayeen xorriyad, xuquuqdoodana u ilaashan lahaayeen. Dagaalkan duufaanta Al Aqsa ayaa waxa uu sheegay in
صانعة الرجال
ama ku riday waddadii lagu jebin lahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Xamaas ay muddo Tobannaan sano ah ay dagaal kula jirtay Israa'iil ilaa iyo inta laga soo gaarayo dagaalka loogu magacdaray ama howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ee shacabkooda ay ku xoreysanayaan, siduu hadalka u sheegay. Waana sii wadaynaa buu yidhi dagaalka, waana diyaar garownay, waxaan raadinaynaa xuquuqdii laga qaatay dadka Falastiiniyiinta.
شعبنا إننا إنما نقاتل منذ
Telefishinka la yidhaahdo oo ururka Xamaas ay leeyihiin ayaa waxa uu sheegay in dagaal xoog leh uu ku dhex marayo meelo kala duwan ee dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo askarta Israa'iil. Weliba deegaanka aadka dagaalka kulul oga socda waxaa la yidhahdaa Saftawi ku taala waqooyiga marinka Gaza. Al Aqsa, telefishinka la yidhaahdo ururka Xamaas leeyihiin, ayaa intaas wuxuu ku darayaa in isku dhacyadan iyo dagaalkan uu ka dhacayo meelo kala duwan saacado badan, weliba gaar ahaan xerada qaxootiga ee Bureyj la yidhaahdo ee ku taala bartamaha Gaza. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada ururka Xamaas in ay bartilmaameed ka dhiganayaan gaadiidka dagaalka ee Israa'iil. Saraaya Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in dagaalyahanadooda ay burburiyeen kuna burburiyeen gantaalada loo yaqaano mootarka howlgalla ay ku qaadeen cadowga Israa'iil, sidoo hadalka u dhigay, oo ka howlgelayay galbeedka iyo waqooyiga Khan Yunis. Xisbullah ayaa iyagana dhankooda ku dhawaaqay inay bartilmaameed ka dhigteen ciidamo Israa'iila oo ku dhowaa xerada militariga ee Mithaad, waxayna sheegeen inay u adeegsadeen hub munaasab ah, waxayna carabka ku adkeynayaan inay hadafkii ay lahaayeen ay gaareen oo ah in ay burburiyaan ciidamo kala duwan. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalyahanadeeda ay tilmaamsadeen xero kale oo military oo ku taala deegaanka Ramiim, waxayna sheegeen inay u adeegsadeen, siday hadalka u dhigeen, hub munaasab ah, hadafyadii hubkaasi laga lahaana in la gaaray oo la duqeeyey ciidanka halkaas joogay. Saacado ka hor ayaa Xisbullah waxay sidoo kale sheegtay inay tilmaamsadeen askar Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay xero kale oo military oo la yidhaahdo Hunuun, waxayna u adeegsadeen, sida hadalka u dhigeen, hub munaasab ah. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo ka hadlayay arrimaha Xamaas isaga oo ku sugan magaalada Qum ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay ku wargelisay waddanka Iiraan in awoodoodii ay isaga caabinayeen Israa'iil dagaalka marinka Gaza in ay wadi karaan bilo badan. Amiir Cabdulahyaan ayaa waxa uu sheegay dagaalkan oo socda in ka badan 80 maalmood ilaa iyo hadda in dowladda Sahyuuniyadda aynan gaarin hadafyadii ay sheegatay, waxna ay ka gaarin wixii ay damceen in ay meel mariyaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo soo xiganaya taliyayaasha ururka Xamaas ayaa sheegay in 14% oo keliya in waxyeelo la gaarsiiyey agabka militari ee ururka Xamaas. Amiir Cabdulaahiya oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in godadka Xamaas ay leedahay ee Gaza ka hoos qodan in ay dhaafsiisan yihiin deegaanka Gaza. Waa markii ugu horreysay oo ila ay xaqiijinayaan in Gaza gudaheeda keliya inaynan ku ekayn godadka ay Xamaas guratay. Waxaa la sheegayaa in ay Gaza dhaafsiisan yihiin. Mar hore ayaa waxaa soo baxayay warar la xiriira in maxaabiistii qaar meelo kale loo wareejiyey. Marna waxaa soo baxay sawir ay madaxda ciidamada oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga god ay sheegeen in Xamaas ay lahayd, Xamaasna ay ku sheegeen inay soo daaheen muraadkii godkaa laga lahaa in la dhaafay. Godkaasi wuxuu ahaa godkii, sida ay Xamaas sheegeen, la adeegsaday dagaalkii Oktoobar 7deedii. Intaa waxaa dheer, sida uu Cabdilaahi ah oo wasiirka gaashaandhigga Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo soo xiganaya madaxda Xamaas ayaa sheegaya in warshadahoodii sameynayey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano in aysan saacadna xirmin, shaqadana joojin, laga soo bilaabo bishii Oktoobar 7deedii ee howlgalkan ee hadda socda ee loogu magac daray Duufaanta Al Aqsa u bilowday.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaanu gudageli doonaa falaqaynta. Waxaan ku daraynaa wararka iminka, wararkana soo gaaraya dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in aysan ka qayb noqon doonin isbahaysiga military ee Maraykanku uu horboodayo, lagu tilmaamay in lagula dagaalamayo weerarada ama lagaga hortegayo weerarada Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay sidoo kale inaysan cambaaraynayn Xuutiyiinta oo uu sheegay inay difaacayaan qadiyadda Falastiiniyiinta oo ay u kaceen buu yidhi. Waxaana uu mar kale ku celiyey Jabuuti inaysan qayb ka noqon doonin isbahaysigaasi. Waa yahay, Maxamed Cali Yuusuf ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo arrintani ka hadlayey. Waayahay Maxamed, falanqaynta aynu gudubno. Waanu imaan doonaa banaanbaxa ballaaran ee ka socda magaalada Tel Aviv oo weliba ka duwan banaanbaxyadii hore. Awal markii hore banaanbaxyada waxay ahaayeen banaanbaxyo lagu dalbanayo in lasoo badbaadiyo ama lasoo daayo dadka la haysto, oo xukuumadda Netanyahu waxaa lagu cadaadin jiray inay ogolaadaan maxaabiis isdhaafsi. Laakiin caawa ka duwan yahay banaanbaxan. Waxaa laleeyahay nabad baan ku baaqaynaa, dagaalka dhanba hala joojiyo. Abu Cubayda Maxamed, khudbadiisa dhowr qayb baan ka eegi doonaa. Qaybta ugu horeysa waxay tahay hadalkiisa hadal caaboon buu u egyahay. Falastiiniyiinta dhowr iyo 20,000 baa ka dhimatay, 50 iyo dhowr kun baa dhaawac ah. Magaaladii waxaa la yidhi 60% waa burburtay. Dagaal adag baa socda, laakiin hadalkiisu wuxuu u muuqdaa hadal caaboon. Maxaa lagu macnayn karaa markii la qiimeeyey khudbadiisa, markaad fiirisay khubrada iyo dhammaan dadka taxliilka samaynaya?
Wararka meydaanka ka soo baxaya ee la xiriira dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza, wixii ay filaysay iyo sidii uu qorshaheeda ahaa iyo waxa ay la kulantay ayaa isyeelan waayay. Ciidankii Golani ee commandoska ahaa ee tababarka khatarta qabay ee ciidamada ugu khatarsanaa ee arxanka darnaa Gaza waa ku jabeen, waana carareen, laakiin waa baqa carareen. Waxaa hadda muuqata dagaalkan socda in gaadiidka dagaalka ee Israa'iil, taangi ha noqoto, baabuurta qafilan ha noqoto, baabuurta kale ee cagafcagafyada ee howlgelaya ha noqdaan, waxa ay u hoobanayaan tiro aad u fara badan. Waxyaabaha lala yaaban yahay waxaa ka mid a wararka ka soo baxaya ee Israa'iil dhankeeda iyo xaqiiqada ee askarta laga soo gudbinayo dagaalka ka qayb galay ayaa ila kala duwan. Macluumaadka ay keenayaan ayaa waxaad moodaa inuu isyeelanayo. Xamaas sawirada ay soo gudbinayaan waxa uu muujinayaa itus oo itaabsi xaqiiqada dhulka ka jirta. Waxaa kaloo ila kale ah oo xaqiiqada soo gudbinaya wargeysyada ka soo baxa Israa'iil oo wararka ka soo xiganaya dadka xabaalaha lagu aasayo, isbitaalada, sheeganayana in xabaalihii dad badan lagu aasayo, isbitaaladii in ay buux dhaafeen. Waxaasoo dhan marka lasoo xoorxooriyo, waxaa muuqata xaqiiqada ah in Israa'iil dagaalka lugta ay xaalad adag ku jirto. Haddii xaaladan ay sii socotana, in laga yaabo in ay ciidankeeda ay baqacararaan sidii kuwii hore ee Golani u baqacarareen. Intaa waxaa dheer duqeynta arxandarrada ee xagga cirka inay Israa'iil sii wado oo bambooyin aad u culculus oo aargudasho ah ay goobaha rayidka la dhacayso, iskuullada. Sawirada soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan magaalada Gaza korkeeda oo dhan oo iftiimaya ama uuro qiiqa ka baxaysa. Waxaa dhacaya hub aanan hore loo arag oo loo maqal oo la rabo in lagu baksado dad lagu tilmaamay oo ninkii qoraaga ahaa ee sahyuuniga uu ku tilmaamay inay yihiin dadka ugu adag in ay ku wajaheen marinka Gaza. Waxaana muuqata, siduu hadalka u dhigayo Abu Cubayda, in adkaysiga shacabka Falastiiniyiinta iyo iska caabinta iyo adkaysiga xoogga leh ururka Xamaas In ay niyaddii iyo ciidankii iyo hadafkii siyaasadeed ee hore ay u sheegeen Israa'iil in aad mooddo inuu afka ciidda gashanayo.
Waa garta, waa yahay. Aan ka eegno dhinaca khasaaraha. Wuxuu sheegay 825 baabuur in ay gubeen. Israa'iil inta badan waxay sheegtaa saddex askari, laba askari, sarkaal inay ka dhinteen, laakiin 825 baabuur marka la yidhahdo waa la gubay iyo tirada Israa'iil ay sheegayso, farqi weyn baa u dhexeeya, soomaaha, Maxamed?
Daawadayaasha HBN waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego gaadiidka Israa'iil ay ku dagaal galaan waxaa ka mid a taangiyaal oo lagu qiyaaso ugu yaraan markii taangiga ay ciidamo fulaan in sideed ugu yaraan laba ay saraakiil tahay. Baabuurka la yidhahda Nimir oo ah baabuur gaashaamin ilaa iyo waxaa lagu sheegaa 12 inuu qaado, mararka qaar inay ka badan yihiin. Haddii aan ka soo qaadno gaadiidkan dagaalka, qaarna la burburiyey, qaarna ay howlgab noqdeen dadkii saarnaa, haddii aan ka soo qaadno baabuur walba gaadiidkaas ka mid ah inuu hal qof saaran yahay, waa 825 weye. Haddii ay laba qof saarnaayeenna, waa tiradaas labalaabkeeda weye. Haddii ay saddex qof saarnaayeenna, waa tiradaas saddexlaabkeeda weye. Haddii ay 10 saarnaayeen, waxaad ka hadlaysaa 8250 askari ama dhimasho ama dhaawac. Marka wararka la xiriira in tirada Israa'iil ay ku dhawaaqayso uu xaqiiqada ka fog yahay, Xamaas dhowr goor ayay waxay tiri wararka ay sheegayaan iyo xaqiiqada annaga aan hayno waa kala duwan yihiin. Sidoo kale wargeysada ka soo baxaya Israa'iil ayaa soo xiganaya xabaalaha dadka lagu aasiyo buux dhaafay, isbitaalada dadka ku jira, waxayna sheegayaan askarta journalistayaasha ee ciidamada la macluumaadka ay soo gudbinayaan oo dhan waxay tilmaamayaan xaaladda ka jirta dhulka inay Israa'iil ku adag tahay. Israa'iilna dagaalkan wax aynan filayn inay la kulantay, markay noqoto xagga xirfadda, marka ay noqoto xagga iskaashiga iyo iskudubaridka dagaalka ay Xamaas wadayaan, oo lagu sifeeyey in ciidamo casri ah xataa in aynan heli karaynin ama jaanta ah in isula jaan qaadi karaynin sida habsamida ah oo ay ururka Xamaas iyo ururada kale ee dagaalka ku jira ay isula jaan qaadayaan, luuq walba iyo dar walbana ay ku burburinayaan agabka military ee u badan gaadiidka Israa'iil. Waxaa intaa dheer, Xamaas dhowr goor ayay sheegeen in Gaza ay ka dhigi doonaan xabaalaha Israa'iil. Hadda waxaa muuqata baabuurtii qafilnayd in ay noqdeen xabaalaha askarta Israa'iil. Sababtaas weeye waxa Israa'iil ku qasbayey in ay Maraykan ka dalbato diyaaradaha ay jecel yihiin ee ah Apache, maadaama ay cawarmeen, fashilmeenna hubkii ay ku faani jireen oo taangiga Merkavaha la yiraahdo iyo baabuurkan Nimirka la yiraahdo. Waxaasoo dhan hadda waxaad moodaa in ay noqdeen wax aan u babacdhigi karaynin xirfadda iyo qalabka military adeegsanayaan ururka Xamaas.
Waa gartay. Magaalada Tel Aviv banaanbaxan baa ka socda iminka, wuxuuna kaga duwan yahay banaanbaxyadii hore. Markii hore waxaa la oran jiray waxaa loo baahan yahay in la soo daayo dadka la haysto, ciidanka waan taageeraynaa, dagaalka waan kasoo horje, dagaalka waan taageeraynaa. Laakiin caawa banaanbaxani waxaa la soo qoray ereye ah nabad iyo dagaalka hala joojiyo. Waxaana warkan kasii horeeya wararkana maanta ku jirtay la taliyihii hore ee amniga qaranka Israa'iil Yaakov Amidror ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay hadda kalsooni ku qabto in ay diido heshiis kasta oo aan guul siinayn, wuxuuna carabka ku adkeeyey in howlgallada ciidamada Israa'iil ay iminka noqdeen kuwo adag, halka dagaalyahanada Xamaas howlgalladooda ay guul ka soo hoynayaan. Waxaan annagu aan sheegaynaa waa itus oo itaabsi, cid walba ciddaan ka soo xiganay iyo sida wax u socdaan baan u sheegaynaa. Marka Maxamed, maxaa isbedelay marka haddiiba banaanbaxan caawa Tel Aviv uu ka socdo, iyadoo uu kasii horreeyey ra-iisul wasaare Netanyahu? Barnaamijka hadda aan sii daynay qubanaha waxaa ku jirta isagoo leh waxaan ku tala jirnaa in dadka si nabada lagu soo daayo, wadahadal baa socda. Siiqadii hadalkiisana wuu bedelay Netanyahu.
Wax weyn ayaa isbedelay. Waad og tahay, wafdi ka socda Israa'iil ayaa Maraykanka tegey, kulan dheer la soo yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee Maraykanka. Xaqiiqada ayaa farta la iska saaray. Ilaha qaar ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil xaaladda dagaal ay ku jirto aynan sii wadi karaynin, Maraykankuna uu sameeyo wax allaaliya wixii karaankiisa ah sidii hawshan xabad joojinta bani aadamnimo ah oo ugu darban lahaa. Cidda hortaaganna inay tahay Xamaas. Xamaas warka ay ka soo saaraysa dagaalka ilaa iyo bilowgiisii, macluumaad kasta ay soo gudbiyaan waxa uu ahaa mid meel leh, sawiro wata, filimo wata, itusoo itaabsi ah. Cidda beenta sheegaysay ee isku dayeysay inay dagaalka maarayso, adduunka marin habaabiso, dadkooda marin habaabiyaan, oo waxaa dagaalkaas Gaza ka socdo adduunka o dhan la socdo, sida adduunka o dhan ay la socdaan oo loogalama socdo Israa'iil gudaheeda, maadaama xaalad deg dega lagu soo rogay waddanka oo waddanka layidhi dagaal ku jira. Tan kale, aaminaada lagu qabo siyaasiyiinta Israa'iil oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo lagu shabadeeyey inuu yahay nin wararka uu sheegayo ay xaqiiqada ka fog yihiin, dhanka xataa militariga iyo siyaasiyiinta xataa isku eedeynayaan dadka hortiisa, in uu xataa leeyahay halasoo baaro mas-uuliyiinta militariga ee shirka la gelaya, in dadkii dadkooda ay maqnaayeen iyo ra-iisul wasaaraha ay kala irdhoobeen oo warkiisa aan lasoo qaadaynin, in maxaabiistii ay codka iyo filimada kasoo duubeen ururka Xamaas ay culays badan ku keentay shacabka. Hadda waxaad moodaa xaqiiqadii in ay maskaxda Israa'iil ay ka daadegayso oo ah in Xamaas aan la jebin karin, qodobadii ay hoosta ka xariiqeen dagaalka bilowgiisana inayna ka tanaasulaynin. Cilladda intaas si dheer oo Maraykanka iyo Israa'iil haysatana waxay tahay, Xamaas haddaan lala xaajoon aaraahdii ay wadeen ee ah in Xamaas ka bacdi wax la samayn doono maamul, in la keeni doono ciidamo caalami ah, waxaasoo dhan waxaad moodaa haddii Xamaas dagaalka looga adkaan waayo oo arrintan Xamaas siday rabta ay ku dhammaato, Xamaas dadka la socda sida uu u qoran yahay dastuurkeeda iyo mowqifka ay haysato, ma laga yaabo inta miis la fadhiisato inay Israa'iil heshiis la saxiixato. Waa ogoshahay in Israa'iil oo dhaawacan oo sharaf dhacday inay xabad joojin dheer la galaan, laakiin marnaba Xamaas soo mari mayso. Hadda waaba ku radeenba in waxay arkeen inay jebin karaan ciidankan. Marka soo socotana, haddii xabad joojintan ay Xamaas, sida wasiirka uu sheegayo, Israa'iil ay guulaysato, Israa'iil kuma dhici doonto inay weerarto Xamaas dambe. Waxaana muuqanaysa in gantii iyo kibirkii Israa'iil lagu aqoon jiray oo halkaas ku jabay. Su-aasha hadda la isweydiinayo ee khabiirada qaar isweydiinaya waxay tahay, Xamaas markay ogaatay in ciidanka Israa'iil ee shacabkeeda kaleerayey ee dhibka aragto geysan jiray, haddii maxaabiista oo dhan ay soo daayaan, haddii ay ciidankooda gurtaan, Xamaas weli inayn ka hari doonin ayaa la ishaafalateynayaa, qasabna inay noqonayso in la dhiso xukuumad ay Israa'iiliyiinta leeyihiin oo caasimadeeda Qudus tahay oo ka madax bannaan galgalka Israa'iil. Waa shaqayn weyday in Falastiiniyiinta la isku daro.
Waa jirta.
Waxaa la isku dayay in la yeesho Abu Mazin iyo baarlamaankiisa iyo siyaasiyiintiisa. Hadda laakiin waxaad muuqataa in xaqiiqadu ay soo dhalaalayso.
Waayahay, waa soo gabagabaynayna. Xisbullah waxaan kaa weydiin doonaa iyo xadka, laakiin aan eegno warar imika soo dhacaya. Horta geerida Falastiiniyiinta way sii korortay, 21,320 bay imika maraysaa. Dhaawacu waa 55,603, ilaa 7,000 ilaa 8,000 oo qof baa maqan. Waxaana la aaminsan yahay dadkaasi in burburka hoostooda ay ku hoos jiraan. Iminka Khan Yunis duqayn ba'an baa ka dhacday goor dhaweyto. Deegaanka la yirahdo Janaawi oo Khan Yunis ka tirsan dhanka bariga waxaa ku dhintay sagaal qof, intaas in ka badan ay ku dhaawacantay. Sidoo kale 17 qof oo shan carruur ay ku jirta ayaa waxay la sheegay in la keenay Inay ku dhaawacmeen kuna dhinteen isbitaalka la yidhaahdo Al Amal agagaarkiisa oo iminka duqeyna ku socoto. Goor dhaweyta waxaa ka dhacday tooreyin magaalada Qudus oo Israa'iil u taqaana Jerusalem ee la haysto. Laba qof oo Israa'iiliyiin ayaa waxaa la sheegay nin inuu toorey ku weeraray uuna ku dhaawacay. Warkaasoo war soo dhacay hadda. Dhanka Xisbullah waxaa soo baxaya warar dhiilo leh. Duqayntu iyo weeraradu waa sii xoogaysanayaan. Waxaa la leeyahay Israa'iil waxay diyaarisay cudud ciidan oo aad u ballaaran oo ay ku weerarayso koonfurta Lubnaan, iyagoo hadalka u dhigaya: "Waxaan doonaynaa Xisbullah inaan ka fogeyno xadka